Waar waa kaayo Real Madrid caawa cimaamadeedu la haysan karin. Ilmaha fajiistaha waa nasireen. Atlanta waa anagu Atlanta Atlantaynayniye, ilmaha waa nasireen. Ay, ilmaha ma loo dhafri karaba. Real waxba lagama qaban karin. Habeenkuu Ramos ciyaarayo, Benzema uu joogo, Real waxba lagama qaban karayo. Real ilmihii fajiistaha waa soo garaacino. Ilmaha hore, ilma Real waxba looga qaadaya qay. Real in baab kabiirka loo wacaya mooyaane, kuwan wax kama qaadi karayaan. City Real Madrid oo soo gudbay wareega sideedamaadka ciyaaraha Champions soo gaaray runtii, oo habeenkii weynaana waa soo dhamaaday. Ya bal waa kaayo Real Madrid, Talyaanigu kooxdiisu saddex gool bay caawa geeyeen. Waliba habeen fantastic waxaa qaatay Sergio Ramos. Ramos oo ciyaaraya Real inay hartaa waa habeenkii xalay tagay. Waxba gafuurkaa taagin. Waa reer Barcelona caawa gambarka waa idinka khasaaray. Ya maradaas waa dhacday. Ya mar kasta waa Madrid oo Madrid hak weligaa ka cabsow. Habeen qurux badan bay Madridistu u qaateen. Ilmuhu Talyaaniga wax ay habeenkan garoon ka qabteen maanu jirin runtii, oo cimad badan baanu lahayn ilmaha Talyaaniga runtii. Ya caawa aad umanu fiicnayn. Ya annaga iska Atlantinina mooyaane, Atlanta si xoog umaanu xoog badnayn. Marka runtii marka ilma Real Madrid wax kama qaadayaan, Real ilmu wax kama qaadayaan runtii, oo baab kabiirka weynka in loo wacayo mooyaane. Haddaba hadda Real Atlanta waa dhaafay sideed hadda joogaan runtii, sanadka kan way riyoon karayaan. Ya oo yacni wareega xiga bay joogaan, inkastoo meeshaas shuqulgaalka weynaa isugu imaanayaan. Meesha Atlanta ma joogta, laakiin Real caawa waa habeen cumadeeda haysan karin. Barcelona waxay ilmahan Talyaanigu waana soo sireen runtii, oo waa kooxda keliya Spain ee sanadka kan ilaa haddaanu hayno, inkastoo habeen dambe Atletico Madrid ay ciyaari doonto. Marka Real Madrid waa habeen ay khatar badnayd runtii, oo ay awood weyn ay muujisay. Saddex gool kabtaska weyn waa saddex gool. Waxa weeyaan waan xoog badnaa oo aan xoog badnaa oo aan xoog badnaa weeyaan. Ramos markuu joogo Real burhaanteed waa kacsan tahay. Tan iyo 2015-tii anigu baryaha maan arkin Ramos Real Madrid u ciyaarayo oo Real reebay maanu arkin. Idinka itusa marka soo aada itusa markay Real Madrid ciyaarayso kole waan arkaya horta sideedda baab kabiira isugu imaanaya, shuqulgaalka weynaad isugu imaanaya meesha tahay meeshan iyo wixii dhan ay halkaas jooga. Laakiin odaygoo jooga Atlanta waxba looga qaban karo odayga kan. Ya burhaan iska kacaysa ku marka odaygu jooga yaaqay ka war waa hagarow, waa dagaalo. Noo Casemiro baarid caawa Casemiro maqnaa xataa runtii cidda way adkaadeen. Marka Real 2015-tii ugu dambeysay Ramos oo u ciyaaray Real Madrid in la reebaa, Juventus ayaana markaa reebtay Real Madrid oo Morata ayaa habeenkaas gool ka dhaliyay runtii. Tani markaas labadii san ugu dambeeyay hadda Madrid ay haraysay odaga ma joogin. Odagu hadduu joogo Real waxba lagama qaban karayo. Ninkaas caadi ma yaaqay penaltiga ligta xataa waa la dhaliyay runtii. Caawo gool waxaa bilaabay ninka la yidhaahdo, waxaa gool bilaabay ninka la yidhaahdo Benzema ayaa dhaliyay goolo. Allah waa ciyaartooga aan la buunbuunin weeyaan kubadda cagta ee haddana wax badan ka sameeyey weeyaan ciyaaraha kan runtii. Ya waa ciyaartooga aan la sheeg sheegin, laakiin haddana runtii waa ciyaaryahanada mudnaanta ay lahaayeen aanu helin, buunbuuninta ay lahaayeen aanu helin, haddana istil fiican weeyaan ninka la yihahdo Karim Benzema. Isaga gool ku bilaabay caawa ilmaha Talyaaniga. Kadibse ya waxaa yimaadeen gool penalty oo uu dhaliyay Sergio Ramos, oo penaltiga ka odaga baa dhaliyay runtii, oo waa goolkii labaad ciyaarta. Kadibse Muriel ayaa position ka dhaliyay nimanka la yihahdo Real Madrid runtii, oo ahaa position fantastiga. Laakiin intii lagu guda jiray tirinta shuqul Barcelona dadkooda ma yahay maxaa dhima ma soo dhow ma yahay meeqaan kusoo bixi, meeqaan lagu soo bixi karaa intay leeyihiin ilma maxaa ku taqaana isla markii waa laga dhali. Micnaha yani markii Atlanta gool ka dhalisay reer Barca waxay galeen meeqaa ka dhima hadda, maxay ilmaha u baahan yihiin, iyadoo tirtiriskii lagu jiro Asensio bedel kusoo galay midka saddexaadna ka dhali ilmaha kan. Marka runtii ilmahan caawa gambarkay naga khasaaray weeyaan. Ilmahan wax ay meesha ka qabteen maanu jirin, ilmi marada ka dhacday runtii. Waxaan arkayay Vinicius inkastuu penalty keenay runtii, isagana wuxuu ahaa yaa arkaasa kaas matoosayo. Ninkaas waaba ardayda ugu saraysa Raheem Sterling, waa ardaydiis ugu jecel yahay, waa ardayda Raheem Sterling raacay ninkaasa kow ka ah. Waa ya argool la kor caawa laba gool la kortay ka war weliba mid inta loo kortagay dad kalena dhaafay ayuu caawa goolkii khasaariyey. Ya matoosayo ninkaasi waa ya ilmo Raheem Sterling ninka ugu horay waa ardaydiisa fasal saddexaad uu dhigtaa ninkaas, fasal saddexaad uu dhigtaa, waa socdaa ninkaas, waa fasalada ugu sareeya uu dhigtaa iskoolka. Yacni ragga goolka khasaariya Sterling baa u weyn, ma og tahay ninka kan runtii isagana raggaa buu qayb ka yahay runtii o gool la khasaari maxay tahay? Marka ninkan ardayda Raheem Sterling ka mid yahay, wixii wax khasaariyo dhanba Raheem bay hoos tagaan, ma og tahay. Marka Vinicius arday tagay waa oo kaabagalaas ba u muuqdaa runtii oo khasaarinta marka la eega. Marka runtii ar khasaarin badnaa ilmaha ardayda ka mid yahay runtii. Caawa Man City Guardiola Zidane waxay noogu ficnaa mataqaanaa maynana wada waalin. Macnaha Raheem Sterling, Vinicius Junior habeen dil iska dari lahaa waa wada waalan habeenka dhan, macnuhu kan waxa khasaariyo, kan waxa khasaar habeenka dhan arkin wuxuu khasaari arkin ay noqon lahayd. Marka waxaa dhacday markii Vinicius la bixiyay Raheem Sterling ciyaarta Man City la soo geliyay, macnaha shuqulgal waxay fahmeen labadan dadka ma isugu dargaysa, dadka ayagaa dhafray masaakiin waaye, ma laga sii xanaaji karaa la yidhi macnaha. Marka yani caawa Raheem Sterling keed baa lagu soo bilaabay, Vinicius baana kuwan lagu soo bilaabay safka koowaad. Markii Vinicius la bedelay.
Hal ximistrina baxay, ma ogtahay? Kii rasmiga la keenay marka odayga kabiirka dhan la keenay oo odayga khasaarinta dhan baa la keenay. Marka kiibaas ka kufkufay isla markiisa, micnuhu shuqulgal isku daray labadoodu, mid baa baxay, midna uu soo galay runtii. Micnuhu restari bedel baa lagu keenay, finish uu baxay. Real Madrid habeenku way soo baxday, sidoo kale iyana way soo gudubtay kooxda Man City. Laba gool bay habeenkan ku adkaatay. Ilkay Gundogan ayaa gool dhaliyay, De Bruyne baa shoot ku furay ciyaarta. Labadii ciyaar way soo baxeen kuwa kan ciidan waa riyoonaya Man City oo Chris buu mar kale samaystay gool hayaha Man City Ederson runtii. Oo habeenkii weynaabaa sida kusoo dhamaaday ciyaaraha Champions League. Cityna wareeg sidaba iska xadirisay. Liverpool baa koox soo baxday, kuwana way soo baxeen runtii oo way soo raaceen. Marka Chelsea waanu sugnaa haddii ay kuwan ka soo baxaan iyo haddii kale. Real runtii habeen qurux badan oo saddex gool iyo gool bay kusoo baxeen runtii. Oo Sergio nin caadiya maaha runtii, waa nin aad u khatar badan ya. Marka Zidane waa soo gudbay habeenka kan runtii. Karim Benzema ayaana caawa dhaliyay goolkiisii 21aad ya xilli ciyaareedkan buu dhaliyey. Waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan Real Madrid xilli ciyaareedkan. Kan kusoo dhow ee gool badan dhaliyay Madrid waa Casemiro, lix gool dhaliyay. Waxaanu caawa gaaray goolkiisa 70aad ee ciyaaruhu Champions League ninka lagu magacaabo Karim Benzema, oo wuxuu noqday caawa ninka shanaad ee taariikhdu Champions League ugu goolasha badan kadib Cristiano Ronaldo dhaliyay 104 gool, Lionel Messi oo dhaliyay 120 gool, Lewandowski oo dhaliyay 72 gool, Raul oo dhaliyay 71 gool. Benzema waa nin kale 70 gool isna maraya. Realina way soo gudubtay caawa. Cimaamada Madrid lama haysan karo caawa, waan iska soo tuurnay. Waaryaha mucaarad oo gambarka idinku khasaaray caawa ya waa kaayo. Reer Barcelona caawa waxaan leeyahay ya idinka harteerina soo raac maa koodi baa layidhi. Ilmaha fajistu waa la reebay runtiyo. Marka taariikhdu ciyaartoyga history ugu goolasha badan taariikhda baroniga Madrid saddex nin bay ku leedahay: Cristiano Ronaldo, Raul iyo Benzema. Marka Benzema caawa wuxuu noqday ninka shanaad ee taariikhda tartankan ugu goolasha badan buu noqday runtiyo. Weliba Benzema gool ayuu dhalinayay mid kastoo kamid shantii ciyaar lasoo dhaaf Madrid u ciyaaray tartamadoo dhan. Getafe ka dhaliyey, Valencia ka dhaliyay, Atletico ka dhaliyay, Elche ka dhaliyay, Atalanta ka dhaliyay runtii. Waa nin runtii aad u khatar badan. Weliba Benzema shantii gool ugu dambe Madrid ay dhalaysay ka hor intaanu dhalin Ramos ICC goolashu ay dhalin, isaga ayaa dhaliyay shantii gool ugu dambe Madrid ay dhalinaysa runtii. Midda kale, Benzema runtii waa xidig weyn oo fantastic ah. Benzema runtii waa nin taariikhiyo weyn, maxaa yeelay Benzema markaad aragto taariikhdu Madrid lama burburiyo mooyaane waa nin wax badan qabsaday. Markaad fiiriso ciyaaryahan ka gool badan weeyaan Puskas oo nin Madrid soo maray, asaga ka gool badan. Marka la arko dhanka caawintan wuxuu ka gool badan yahay xataa Zidane. Marka laga hadlo dhanka koobka xataa wuxuu ka koob badan yahay Cristiano Ronaldo. Miyaanu ninkan wax badan u qalmin xataa in loo tala dhiso Karim Benzema? Fiiri, Puskas baa laga gool badan yahay, waxaa laga caawin badan yahay Zidane, waxaa laga gool badan yahay Cristiano Ronaldo. Benzema runtii waa nin meel ka soo baxay runtii. Modric baana hadda xilli ciyaareedkan ah kan ugu caawinta badan Real Madrid Champions League. Imse waxaa mataqaanaa laba gool bis buu caawi, labada gool ba Atalanta ku caawi runtii. Allah ilmuhu fajis intay qalad galeen buu Ramos ku ciqaabay, yacni kan qaatay Bruno kan u dhaliyay. Odagu caawaana waalay Sergio kanoo joogo Real wax ma laga qaban karo ya, kanoo joogo wax laga qaban karo. Hadda Sergio Ramos wuxuu Champions League ka dhaliyay gool ka badan cayaartoogii waaweynaa sida Luis Nazario de Lima, Ronaldo weeriyaankii weynaa waa laga gool badan yahay, xataa David Villa laga gool badan yahay, xataa Zidane baa laga gool badan yahay. Ari cimaamadan garabka ku haysan iska tuur cadcadka caawa hala Madrid waxa weeyaan wax la haysan kara maaha. Waxaanu caawa dhaliyay Ramos goolkii 15aad ee Champions League, xitaa wuxuu ka gool badan yahay Zidane buu ka gool badan yahay. Xataa marka la eego difaacyada Champions League ugu goolasha badan taariikhda, waxaa ka gool badan kaliya Roberto Carlos oo dhaliyay 16 gool. Ramos wuxuu soo marayaa 15 gool buu soo marayayo. Weliba Ramos penalty marka la arkaa, penalty marka la eegaa, isagu waa ninka penalty ku fiican runtii, waa ninaan caadi ahayn. Micnuhu markuu Ronaldo baxay Real penalty, Ronaldo markuu baxay kaliya waajibkiisa wax laga gutaa waxaa kamid ah penaltigu un goolis badnaa la waayay, laakiin penaltigu waa nin xaqiijina baa yimaaday. Ramos hadda 19 19kii penalty ugu dambeeyey ee Madrid loo dhigay tartamadoo dhan wuu dhalinayaa. Ninkan waa nin khatar badan runtii, kanoo joogo Real wax ma laga qaban karo. Man Cityna waa ka caawa soo gudbeen, 100 gool ayay haddana mar kale gaarin xilli ciyaareedkan Sheekh Mansuur kooxdooda Man City runtii. Oo Guardiola intuu joogo Man City 100 gool ay Man City dhalinaysay mid kastoo kamid ah shantii xilli ciyaareed ee ninkan uu kooxda joogo. Fardis gool, Fardis Jovan Jovan ay tiirinayeen gool waa tiiriyeen, haddana 100 kale ay tiiriyeen, haddana 100 kale ay tiiriyeen. Nimankan 100 lama waayaan. 2006 107 bay dhaliyeen, 2007 143 gool bay dhaliyeen, 2008 waxay dhaliyeen 169 gool, 2009 gool waxay dhaliyeen 149 gool. Hadda waxay marayaan 100 gool bay marayaan runtii. Nimankan caadi ma aha runtii, nimankan waa farinayaan goolasha. Gundogan waa xilliyeedka ugu goolasha badnaa Man City. Xilli ciyaareedkii kanu 15 gool buu dhaliyay, kaasoo ka badan xilli ciyaareedyadii kale ee waayihiisa kubadda cagta. Waa kan ugu goolasha badan baa lagu leeyahay runtii. Waliba Ilkay Gundogan waa keliya Man City ugu goolasha badan ma aha, xataa Jarmalka isaga ugu gool badan. Man City wuxuu ciyaareedkan u dhaliyay 15 gool, waa kan ugu goolasha badan City. Ya weeri ma haysid, jaskiina ma haysid, macnaha kooxda weriya uma baahna, dhinacyadeeda kale iska badanba. Xataa waa ninka German ugu goolasha badan lagu leeyahay shanta real weyn qaaradda Yurub baa lagu leeyahay runtii. Caawa marka waa ka ya dhafar ilmahan Faransiisaha nagu dila mooyaane, ilma Talyaani dhafar nagu dila mooyaane, cimad maanu lahayn. Real Madrid laguma reebin Champions League, lama reebin Champions League iyadoo Sergio Ramos uu ciyaarayo, line upkana ku jiro tan ilaa waqti shantii.
Mujida odaga hadduu joogo Real wax ma ka qaban kartid, iska jiifan kule habeenka. Tan 25-tii Madrid lama rabin iyadoo Ramos uu ciyaarayo. Marka waa rikoor kaloo weyn uu ku cadaynaya odagu hadduu joogo Realan wax laga qaban karin mida ku cadaynaysa runtii. Real Madrid runtii waxa weeyaan inaba caadi ma aha. Armahaba sanadkan iyagoo Champions ku guuleysan karaan ya, inkastoo balaayo ayagu saas Madrid waa iska roon tahay, ma xuma Madrid, laakiin yow gaalo weyn baa meesha isku tagtay wareegga sideed dhamaadka. Atlanta meesha lama ciyaarayo, laakiin Madrid waxaa lagu leeyahay mar kasta oo ay wareegga sideed dhamaadka ciyaaruhu Champions League gaaraan geedka waa duuban jireen. Real Madrid ayaa ku guuleysanaysa Champions League saddexdii sano mid kastoo kamid saddexdii sano ugu dambeeyey oo ay wareegga sideed dhamaad ka gaaraan. Ya haya iska jira, cadcadka waa iskeeneen. Adiga kooxdan weligaa ka shakin, nimanka waa niman khatar badan, inkastoo saddex ciyaaryahano yani marka la eego sanadan aad ugu saarneen, laakiin markastoo wareegga sideed u gudbaan geedka iyagaa duwan jira uu leeyahay runtiiyo. Marka Real waa niman khatar badan runtiiyo. Pep Guardiolana waa ka Premier League kaalinkood baa laga joogaa, Champions League wareeg sideeda laga joogaa, FA Cup wareeg sideeda laga joogaa, maxaa la yidhahday, Liga Cupka final baa laga joogaa. See la yeelahay kooxdan Man City iyana waa niman aad u xoog badan. Sanadkan waxay filayaan inay tartamada kan ay ku guuleystaan oo afarey coob inay gacanta ku dhigaan bay kuwa kanu doonayaan runtii. Habeenkii marka waa soo dhamaaday runtii oo Real ay habeen qurux badan u qaadatay, Man Cityna iyana ay soo gudubtay. Waana Man City Asensio goolka ugu ka dhalinaya Champions League yaa muddo 2 sano ka war yaa goolka ugu dambeeyay Champions League ka dhalay wuxuu ka dhaliyay kooxda Ajax Marso 2009-kii. 2 sano kadib caaw gadaal in laga soo geliyay ayuu isaga cimaamatay goolka intii la tirinayo. Ay hadda Atlanta waxay u baahan tahay, Atlanta waxay u baahan tahay iska dhayna ari dadkaana ilmahan fajista waa nasreen caawa dhafar bayna geliye mooyaane waxay meeshu ka qabteen maanu jirin. Ya Asensio markaas buu gool ku dhaliyay. Marka 2 sano kadib odagu caawa goolkaa keenay runtii. Marka Man City xataa waxay caawa noqotay kooxdii saddexaad ee taariikhda Champions League yaa toddoba ciyaar isku xiga goolkeedii ilaashata kadib AC Milan ya iyo Arsenal. Marka waxaa lagu leeyahay Man City clean sheet waa laga yaabay meesha Diaz iyo Laporte, Stones isugu tagayo, nimanka waa loo dhawaa laayahay. Marka waxay noqdeen kooxdii saddexaad ee taariikhda Champions League lagu leeyahay historyga toddoba ciyaar isku xiga shabaqeeda ilaashanaysa weeyaan. Nimankii xataa ma laga dhalin karo oo maba loo dhawaa karo goolkooda. Marka habeenkii weynaa baa sida kusoo dhamaaday. Asxaabta waxaan idin leeyahay runtii ya bal habeenku ha idin wacnaado. Real Madrid cimadeeda la iska tuuro. Waxa weeyaan reer Barcelona aan ooyi albaabkii xir weeyaan caawa. Gambarkiini ma toosin, gambarku waa khasaari kow dhaha. Waa ogahay haddaad waxaad qabsanaysiin kooxo kale baad qabsanaysaan oo wareegga saddex la gaaro. Champions League isku adkiisa waxaa la samayn doonaa habeenka maalinta Jimcuhu baa la samayn doonaa. Iyo markaa malaha Bayern Munchen haddii loo dhiibo Madrid ka war arniyo gaaladaas weyn ayaan loo dhiibin kuwa kaliya haddii loo dhiibo waxbaa ka dhici kara. Hadi Real waa iska Real, waa Real unba waa dagaalamaysaa, inkastoo Munchen baryahan laga cabsanayo, Liverpool iyo balaayo meesha jooga runtii. Habeen wanaagsan baa asxaabta leeyahay runtii. Waa iska soo turnay Ramos cimaamadiisa iyo Madrid iyo weliba City. Barnaamijkeeni waa naga inta habeennimo iyo guud ahaan tabinteeni tooska ahayd ee habeennimo. Nabadgelyo.